بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Maanta waxaan halkan ka bilaabeynaa ama sida loo set up gareeyo MAC change. Ama isla aragno MAC change. Marka ugu horeyso, aniga hadda waa ina salgeysan yahay, balse waxaan sameynaa, waa soo dejisanaynaa. Waayo, sida loo soo dejiyo isla arkaynaa. Computerka aday koorkiisa aada u yaraa daciifsan yahay jiro, marka badan buu wareejinayaa. Walana baashiruun وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد وتلك حدود الله. Google لعلكم يتفكرون. أكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا من أموال الناس بالباطل وأنتم تعلمون. Yar waxaa waaye soo shaqeynaya khadka ayna fiirinaa yar. Marka waxaan fiirinayaa meesha caqabada ka jirto wireless ku dhufo wire dadka meesha khadka ka caqabadaysan ayaan ogaan doonaa. Khadka way ka maqan tahay. 168.1.5. Waxaan filayaa waxbaa khadka inuu cilada u keenaysa halkaas, maadaama wax programinayay. Marka halkaan iska saarayaa sida khadka wax caqabada keeno waan fiirinayaa, kusoo laaban. Marka calaykum fikir halkaas xoogaa culays baa jiro, haddaas la fiirayna. Marka qadka maadaama khadka ii diiday inuu ii shaqeeyo, haddaan shaqadiisa baaraynaa. Hadda waa yimid, hadda waa noo yimid, waa aragnaa. Maadaama meeshaas baa caqabada naga haysatay wirelesska oo waxaa jiray isbedel shaqo yaroon ku hayay oo internetka yaa faylal meeshaas galeen. Waxaan dooranaynaa MAC change. Hadda inta noo saaran yahay waxaa nagu qoran MAC change. Maanta waxaan dooranaynaa sida loo setup gareeyo oo loo change gareeyo MAC. Mar ku dhufan meeshaan koreysaan u isticmaalna.
Wax yar culeysa jiro. Waa kan oo noo imaaday, waa noo soo muuqday. Waxaan ka eegaynaa GitHub, waa barta shirkadda, shabakadda weyn dhinaca cyberinka, cyber security-ga ama security u qaabilsan caalamka. Waxaan leenahay noo soo qaad sourcigan inta yaalla si aan u download garaysana. Waa dhigi kartaa download zipkan, ma baahnin. Sourcigan soo qaadanaynaa. Waxaan dhahayaa git clone. Waxaan baranaynaa caawo waa sida MAC change lagu sameeyo, MAC loo bedelo ama MAC addresska loo bedelo. Waxaan idhahnaa paste, waxaan leenahay enter. Aniga wuxuu leeyahay waa destination path, waa MAC change already existed. Marka hore ugu jiro leeyahay, waa ku jiraa, waa hore u jiray oo maadaama halkan uu dhex yaallaa, qofka ugu jirin waxa uu kusoo shumayaa, uu shubayaa. MAC change-ga waa kan halkan u yaallaa folderkiisa. Marka MAC change waad aragtaan, ma baahni shubistiisa maadaama hore u jiro. Wuxuu leeyahay waxa waaye halkaas uu soo akrinayaa, waa kana hore u jiro ku leeyahay already existed. Waxaan gudagalaynaa marka MAC change. Clear naga dheh, shaqada qabato. Waxaan leenahay MAC change, MAC change. Waxaan leenahay minus minus ama hyphen help. Waxaa noo soo muuqaa MAC change wuxuu ka koobnaa noo soo muuqda oo kow ah help, waa h help, waa print his help. Marka soo daabac wax soo muuqda, waa sida hadda noogu soo muuqato dhan waa print, oo hadda muuqaalka aan arkayno dhan waa helpiga u qaabilsan tahay. Waa v haddana waa versionka ama print version exist noo saar. Hadda waxaan fiirinaynaa v doo kale, MAC change -v markaas versionku noo soo saaray. S aan fiirinaynaa, waa print the MAC address existed. MAC address hore u jiraan fiirina. Haddoo kale S aan galaynaa, MAC addresska hore u jiro kuley magta print noo soo daabac MAC addresskii exist, exit ama exit ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay ama ka bax MAC change, waxaan idhahdaa -s, nagama yeelayo, waxaan lagu soo celinayaa. Waxaan leenahay MAC change -s. Waxaan wacaynaa internetkii oo et internet. Meeshaan hadda waxaa naga maqan baalkii, tan waa zero. Waxaan leenahay zero, enter aan leenahay. Marka wuu naga soo diiday, qaladaa ka jiro, waa MAC change qaladaa jiray. MAC change -s waxaan leenahay internet. Waxaan wacaynaa internet. Muxuu noo keenay? Current MAC, MAC-ga jiro ama laakiinse goobtuu yahay muuse sheegin. Permanent MAC, computerka isticmaalayna MAC addresskiisana waa kana, MAC-gaas muu noo sheegin. Waxaan tegi doonaa kastaan u tagnay moogtahay e aan leenahay. Marka misla fiirinaa iyo iska dhaafnaa e waxay qabanayso. MAC change -e internet oo calaamada zero dambaysa wuxuu noo soo sheegayaa MAC addresski exist jiro waa kana. Markii MAC addresska unknownka ah ma garanayo currentiga jiro kan hoose, laakiinse computerka dhexeeya midow waa noo soo muujin doonaa oo tegaynaa. Inta waxaa noogu qoran "Do not change the vendor byte". Waa a aan leenahay set up random and MAC for the same kinds. Waxaa noo soo same kinds isagoo noo keenaya MAC address vendorka. Waxaan leenahay a Iyadoo capital baan adeegsan doonaa any kind iyadoo ah. Waxaan fiirinaynaa MAC change, A E T H ay soo diiday MAC change. Ninkaas u tag, ninkaas qaylinaya. Wuxuu soo diiday MAC change. Waxaa qalada wali jiro AC change S A internet. Wuxuu noo keeni doonaa xitaa Cisco noo keeni doonaa Shenzhen Bodo Network Technology C Ltd magaceeda noo keena maaragtay MAC addresskaas markaas uu jiro oo magaalada Shenzhen waa China Technology Shenzhen Shenzhen Shambo maa leeyahay Network Technology CLD magaceeda noo keenay. Amarka bedela sameynayay current MAC unknown ku leeyahay. Hadhow current MAC wuxuu noo sameyn doonaa oo noo soo muujin doonaa. Computer MACgiis waa B5. Waxaan leenahay marka haddana change eeda capital nooga dhig, minus A dheh, capital nooga dhig. Laga soo diiday. Change minus waxaa korna ahayd bal isla eegno B permanent aan soo fiirinaa B kanaga B da isla fiirino minus B. Internetkan wacanayna moogta internet lankan wacanayna away. Current MAC hore waa noo diiday awal. Hadda wuxuu noo soo qoray Shenzhen Badu Network. Mar horan tijaabo kuwa baalkan shaqo ka hayeen wuxuu sheegayay Cisco. Hadda Shenzhen noo muuqda, Shenzhen Shambo maan lahay, ma aqaano luqadooda. Network Technology MAC-gooda noo keenay. Computer science MAC addresskiisa afartan MAC waa same oo computer ku keenaya MAC addresskiisa soo muujinaya hadda labadanba oo labada MAC waa isku mid. Waan fiirin doonaa R random, full random MAC asa fiirin marka. MAC danger minus R minus R wuxuu noo soo saaray computer system same uu noo keenay, laakiinse midkii kale oo dheeraadka ah waa unknown, ma soo sheega meeshuu yahay. R waxba noo soo sheegin oo awal wuxuu ahaa set up full random bes midka jiro oo saxda ah noo set up garay kule mugta set up full random, random saxda ah noo baalka garay. Hadda waxaan fiirinaya listigiisi iyo A B B M. MAC change minus L aan leenahay wuxuu noo keenay dhammaan inta MAC-agooda u yaqaano uu noo keenayaa. Inta waxaa noo Huawei Technology, Interposi, Insoft, Tokyo, Anzai Data, Cisco System Inc, Apple, Nova Z, Francesca. Wax fara badan aan hadda aanan aqoonin uu noo keenaya. Cisco System waa inta taas memberi wax caalamka ka jiro uu noo keenaya iyo MAC-agooda sida lagu heli lahaa. Marka muhiimadooda guud ma ahan annaga taanada waxaa noo ah inaan tijaabo ka qaadno. Waxaanan ma rabno ilaan MAC-agoodu keenayaa.
Leenahay mac change -b internet wac. Haddana waxaan rabaa internetka wuxuu yiri warning, ignore the option, only use the random current to unknown. Computerka iyadoo soo sheegay change. Haddaan idhaahno midda kan kale nagama yeelayo oo change danger, maadaama m uu yeelayo. Kuma soo sheegay. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Marka maanta inta waxaa noga ekahay mac change, inkastoo